Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa si adag u weeraray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar fagaare uga gaabsaday ka hadlidda arrimaha SSC. Waxaa cabsi xooggan laga qabaa in garaadadu khilaaf uu soo kala dhex galo una kala qaybsamaan Nabad iyo Nolol iyo weliba Damo Jadiid, kadib markii hadal ka horeeyey garaadkan oo isagana kasoo yeeray Garaad Jaamac uu markaasi ku muujiyey in wax abaal aysan u haynin Xasan Sheekh Maxamuud, xinjirana ay ku yimaadeen aqoonsiga SSC.
Intaa hal qodob baan ku daya. Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey hal su'aalo baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, mudane madaxweyne, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidee baad u aragtaa, maxayse kaga jiraan dowladda federaalka Soomaaliya? Waxa uu ku jawaabay, su'aashaa kama jawaabi karo. Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay oo wakaa aqoonsigii keenay. Marka waxaanu caddaynaynaa in waxa weeye Xasan Sheikh Maxamuud uu dalkan iyo dadkan karaamo ku leeyahay, xukuumadduna ay tahay xukuumad ummadda Soomaalida u dhexaysa.
Haddaba hadalhaynta culus ee arrintan ka dhalatay iyo weliba waxa la filan karo ayaan isdul taagaynaa. Haddii reer SSC aad tahayna, muuqaalkan si gaar ahaaneed ayuu kuu quseeyaa. Like inaad dhahdo, qaybta commentiga si degan aad muuqaalka u dhammaysato, fikirkaagana aad nagu reebto, lana sii wadaagto asxaabtaada kale ee garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka ku jira. Waan rajeynayaa. Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa si lama filaana waxa uu uga hadlay isbeddelka ka dhacay SSC, aqoonsiga SSC iyo cidda Ilaahay ka sokowka mas'uulka ah. Garaadka oo aad u faraxsan ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, wuxuuna si gaar ahaaneed ugu mahadceliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud waan uga mahadcelinaynaa inuu noo aqoonsado maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Wuxuuna ku sifeeyey sababta ay ugu mahadcelinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in ay ka dulqaadeen dadka reer SSC culays badan oo saarnaa, una aqoonsadeen maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba Garaad Jaamac hadalkiisa ayaa buuq xooggan ka dhex abuuray dadka reer SSC oo u muuqda in ay kala taageereen Garaad Jaamac iyo weliba Garaad Mukhtaar. Garaad Mukhtaar hadalka uu jeediyey wuxuu si toosa ugu duray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo uu ku yidhi: fagaare ayaa gabar yar ay su'aal ku weydiisay oo ahaa reer SSC maxaa uga qorshe ah dowladda federaalka Soomaaliya, gabadhaas oo lagu magacaabi jiray Rowdo. Hase ahaatee ex madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si cad ayuu u sheegay in su'aashaas ay ku adag tahay oo uusan ka jawaabi karin. Haddaba xilligaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad badan oo reer SSC ah aad bay uga xumaadeen, sababtoo ah isaga ayaa ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u dhaartay in dalkan Looyacado ilaa iyo Raaskamboni uu ka mas'uul yahay, islamarkaana wax kasta oo halkaasi ka dhacay adduun iyo aakhiraba isaga wax laga weydiinayo. Maadaama uu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Rowdo su'aashaasi way igu adag tahay, kama jawaabi karo. Maanta ayaa dadka reer SSC waxay u kala qaybsameen kuwa Farmaajo ku taageeray go'aankaasi oo yidhaahdeen innaga ayaa kala qaybsanayn berigaas, laakiin maanta waxaan nahay dad isku wada xiran, sidaa daraaddeedna waxaan qabnaa aragtida ah in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay uusan lahayn wax dhibaato ah ama wax lagu qiimeeyo oo xagga la yiraahdo waa fashilmay, laakiin waxaan dhihi karnaa shalay innaga ayaanan isku toostoosnayn, maantana fursad ayaan helnay. Xasan Sheekh Maxamuudna fursaddii aan helnay ayuu nagu tixgeliyey oo keliya. Haddii Farmaajo uu joogi lahaa xafiiskana wuu nagu tixgelin lahaa fursad tani la mid ah. Laakiin Garaad Jaamac ayaa isagu kasii horeeyey Garaad Mukhtaar oo yidhi abaal ugama hayno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa aqoonsiga ah ee ay siisay maamulka SSC Khaatumo. Sababtuna waxa uu ku sheegay in xinjiro dhiig ah oo daatay ay ku timid aqoonsiga Khaatumo oo dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo dhoodhoobtay aysan ahayn, islamarkaana reer Khaatumo dhiigooda ay ku xoroobeen. Iyadoo taas ay taagan tahay, dadka qaar ayaa u fasiray hadalkaas iyo hadalka kale ee ka daba yimid ee Garaad Mukhtaar inay u kala hiilinayaan Damul Jadiid iyo Nabad iyo Nolol, taasi oo dadka qaar ay ku tilmaameen in khilaaf ay ka dhex abuuri karto labada garaad ama garaadada dhexdoodaba.
Inkastoo garaadadu ay isku dhaarsadeen wax ka qabadka xaaladaha adag ee deegaanadooda, haddana waxaa muuqanaysa in garaad walbaahi uu soo bandhigay fikirkiisa, laakiin wax dagaala aysan jirin oo qofka xor uu u yahay in aragtidiisa uu cabiro. Garaad Jaamac waa garaadka guud ee Dhulbahante ama SSC, sidaa daraaddeedna ixtiraam ayuu ka mudan yahay guud ahaanba siyaasiyiinta iyo bulshada. Garaad Mukhtaarna waxa uu ka mid yahay garaadada ugu waaweyn ee ka jira deegaanka, sidaa daraaddeed isaguna ixtiraam iyo wuxuu ka mudan yahay wax walbaahi bulshada iyo qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta. Hadalkan buunbuunintiisa ayaa la rumaysan yahay inay ka qayb qaadanayaan qaar badan oo ka mid ah dadka doonaya in SSC xasilooni darri siyaasadeed ay madaxa la gasho, islamarkaana ay iska hor keenaan garaadada iyo cid kasta oo waxgarad ah sida siyaasiyiinta iyo shacabka, iyadoo la leeyahay Farmaajo ayaa inta taagan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta taagan. Farmaajo maadaama 5 sano uu soo dhammaystay muddo xileedkiisa, dad badan ayaa tabasho siyaasadeed ka qaba, waana wax iska caadi ah oo Xasan Sheekh Maxamuudba 5 sano oo uu bannaanka joogay isaga ayaa tabasho qabay, ka horna isaga ayaa laga qabay tabashada. Maantadanna dad badan ayaa tabasho ka qaba oo siyaasadiisa aan ku qanacsanayn. Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa muuqaalka Garaad Jaamac uu uga hadlay in Xasan Sheekh Maxamuud abaal xoogan uu ku leeyahay, Farmaajona uu ku fashilmay arrimaha SSC, su-aashii iyo qaabkii uu uga jawaabi waayey. Waxaana rajeynayaa in qeybta commentiga aad si degan qoraalkan marka muuqaalka aad dhamaysato qoraalkaga aad nagu reebi doonto. Warbaahinta Madasha Online ayaana kusoo gudbinaysa muuqaalkan. Like iyo follow dheh pagekeena, sidoo kale YouTube-ka inaad sii share garayso ayaan rajeynaynaa, subscribe-na aad dhahdo. Mahadsanidin.
Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey hal su'aala baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, mudane madaxweyne, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidee baad u aragtaa, maxayse kaga jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Waxa uu ku jawaabay, su'aashaa kama jawaabi karo. Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay waka aqoonsigii keenay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan xukuumadda oo dhan, haddii ay golaha baarlamaanka tahay iyo haddii ay golaha fulinta tahay iyo haddii ay golaha waxaa weeye guurtida tahay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sida wanaagsan ee gobonnimada ah ee waxa weeye ay u garteen in maamulka Khaatumo yahay maamul dhammaystiran, aqoonsigana Ilaahay baa hayee Madaxweyne Xasan Sheikh uu waxa weeye maamulka u aqoonsaday. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne. Waad aragtaa ummaddii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaa weeye rabitaankaaga iyo rabitaankooda iyo rabitaanka ummadda Soomaaliya intuba isku mid buu noqday. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa inaannu raalli kaa nahay, inaannu ku soo dhoweynayno, inaannu ku faraxsan nahay aqoonsigaa waxa weeye ee aad naga daba keentay ee maamulada goboleedada kalena aanu kaga mid noqonnay. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed sida wanaagsan ee caasimadda loogu soo dhoweeyey madaxweynahayagii ama hogaamiyahayagii. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan intaa ku darayaa, runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u haynaa, anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaan u haynaa xurmad weyn, waxaan u haynaa isaga iyo xukuumaddiisaba sharaf. Sidaa ay noo sharaftay baan anna u sharfaynaa. Waxaa weeye waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood hadalla aad ka maqmaqasheen. Waxaa weeye arrinkaasi waxaa weeye arrin gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waad aragtaa maanta, madowna madaxweyne, dadku waxay ku faraxsan yihiin oo taageersan yihiin xukuumaddooda federaalka Soomaaliya. Waxaa weeye haddii aad hadal kala maqashaanna waa idinka raaligelinaynaa, waa idinka raaligelinaynaa. Waxaa weeye dadku maanta meel bay u wada jeedaan. Soomaali maanta waa isku wada mid, ama waqooyi ha joogto ama koonfur ha joogto. Waxaanu leenahay cid kasta oo darisana inay wanaag iyo nabadgelyo ku wada noolaadaan, ama gobollada waqooyi ha joogeen ama gobollada koonfureed ha joogeen. Dowladda federaalkana waxaa weeye waxaa la ninkaan baa dadkiisa u mahadnaqin, Ilaahna uma mahadnaqo. Waanu u mahad celinaynaa. Hadda ka horna waa nagii tagnay oo si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Haddeeroo hogaamiyahayga tegeyna dee wakaa aqoonsigii noo keenay. Markaa dowladda federaalka sooma taageersanin, soo Xasan Shiikh iyo xukuumaddiisa ma taageersanin. Intaa hal qodob baan ku darayaa. Madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey hal su'aala baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, mudane madaxweyne, Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn sidee baad u aragtaa? Maxayse kaga jiraan dowladda federaalka Soomaaliya? Waxa uu ku jawaabay, su'aashaa kama jawaabi karo. Xasan Shiikhna wuu ka jawaabay oo wakaa aqoonsigii keenay. Marka waxaanu caddaynaynaa in waxa weeye Xasan Sheikh Maxamuud uu dalkan iyo dadkan karaamo ku leeyahay, xukuumadduna ay tahay xukuumad ummadda Soomaaliyed u dhexaysa.